Shirkan jaraa'id ooda hadda noogu timaadeen wuxuu ka turjumayaa xeebtan intaan ballaca la eg. Caawa aragteen dad gaaraya ilaa 40,000 ama ka badan, ilaa 50,000 ayaa ilaa galabta imaanayay. Xeebtan waxaa xeeb dalxiis, maaha meel ganacsi. Ganacsigu waa dhisan yahay, waa kuwa maqaayadihii iyo restaurantiyadii iyo wixii oo dhan. Maadaama ay bulshadu ay sidaa nafis ay u tahay, amniguna uu ku jiro oo xaalado amni lagu jiro, ciidankiina ay taagan yihiin, labadii taliye, taliyihii degmada iyo taliyihii qaybtaba, maxay ahayd toole, waxa saacaddaa loo taagan yahay waa amniga iyo dadkan si oo success ah oo nabad ah oo inay uga tagaan, yacni caawa guryahooda ay ugu hoydaan. Caqabadda jirta waxay tahay, waxaa jira dad ku soo aruuray waayihii u dambeeyey. Ma jiri jirin xilligii aniga aan degmada imid, laakiin intii ugu dambaysay xeebtan waxaa qabsaday ganacsiyo aan sharci ahayn, shati lahayn, meel ay ka registration yihiin aysan jirinin, iyagoo caqabad ku noqday amniga xeebta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa yimaada qof kasta, garanwaagaya xataa ku dhex jira oo ku dhex dhuumanayo. Qof kastaa yimaada, markuu yimaadana waa la kala garan waayey.
Ganacsiga uu guddoomiyaha degmadu sheegay oo sharci darrada inta la soo qaato biyihii iyo dhismihii ganacsiga dhexdooda la tuurto oo miisas la dhigto oo bushash laga dhiso oo dad muxuu ahaa alaab la soo dhigto, taasi waxay keeni kartaa amniga wax khatar ku ah oo bulshada meeshaas ku timid lagu baabi'iyo ayaa lagu soo dhex dhuumi karaa. Xeebtii dadka loogu talagalay inay saan oo kale ugu leyrsadaan oo ku dalxiisaan oo kii biyaha ka soo baxaa oo fariistane meel laga istaaga ayaa la waynaya. Mar hadday saa tahay, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka iyo kan gobolka Banaadir, waxaan caawa uga digaynaa dadka ganacsiga sharci darrada ah soonka ganacsiga loogu talagalay iyo biyaha badda u dhexeeya oo xeebtaa ku samaystay inaan laga yeeli doonin, inaan la oggolayn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga Cabdilcasiis ee degmada, saldhigga degmada Cabdilcasiis ee booliiska oo taliyihiisa haddii garab taagan, waxaan farayaa inaan lagu qaban karin wax ganacsi ah soonka aan taagannahay ee bulshada intaas la ego ay taagan tahay oo biyaha xeebta ku soo daadaan. Ganacsi qofkii rabaa ha kiraysto, hadduu warata yahayna meelaha loogu talagalay ha tago. Hoteeladii waa kuwaasaa, maqaaxidii waa kuwaasaa, dukaamadii, farmasaashii waa kuwaasaa, magaaladii waa.